Aabba shalay wiilkiisa ku dilay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu sheegay in dilkiisa uu go'aansaday kadib markii uu naftiisa uga cabsaday. Bashiir Cali Daahir ayaana warkan inoo soo diray.
Taliska saldhigga degmada Jowhar ayaa faahfaahin ka bixiyey soona bandhigay aabbo wiilkiisa ku dilay webiga Shabeelle, waxaana taliska saldhigga degmada Jowhar ay tilmaameen inay ciidamada booliska ku guulaysteen inay gacanta kusoo dhigaan aabbahan wiilkiisa dilay. Aabbaha wiilka dilay ayaa lagu magacaabaa Maxamed Dhaayow Aadan, halka wiilka uu dilayna lagu magacaabo Xasan Maxamed Dhaayow. Taliyaha saldhigga degmada Jowhar Maxamed Siyaad Cali Anjeex ayaa ka warbixinayo dhacdadan ka dhacday magaalada Jowhar ee aabbaha wiilkiisa ku dilay degmada Jowhar.
Waxaa dhacday aabba ayaa wiilkiisa dilay, wuxuuna u adeegsaday webiga, waa qabtay, waa xirxiriyey, webiguu ku xirxiriyey. Marka saa darteed waa dhibaato ka dhacday magaaladan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay nagu soo noqon. Hadda kahor horey u dhacday, marka yani waa dhacda laga argagaxo. Waxaa la yidhaha marxuumka magaciisa waxaa la yidhahdaa Xasan Maxamed Dhaayow, waxaana dilay aabihiis Maxamed Dhaayow Aadan. Marka saa darteed maanta shirkeena jira halkaasuu ku saabsan yahay. Ciidamada booliisku waa dadaaleen. Habeenkii adiga xilli dambana lasoo wargeshay, habeennimo waa dhaqaaqnay. Muddo ka bacdi ninku waa baxsayey, wuxuu aaday beeraha u dhexgeliyey. Adiga Ilaahay qadartiis dadka shacabka nala shaqeeyey waxayna siiyeen fursad. Meel kasta uu istaagaba waana la soo wacaya, waxaana la meel habla meel habla maru hayaa. Waa ka daba tagnay, mootooyin u qaadanay, gaadiidka booliiska ma adeegsan, waxaan u adeegsanay qaab farsamaysan oo yacni qarsoon. Waa Ilaahay markiis waana ku guulaysanay, waa soo qabanay. Haddana ciidamada booliiska ayaa gacanta ku haya.
Aabbaha dilay wiilkiisa Maxamed Dhaayow Aadan ayaa ka warbixiyey ujeeddada ka dambeysay inuu dilo wiilkiisa.
Waxaa laygu soo qabtay wiil aniga dhalaa oo cabtay noqdo hallaysa oo beeraha anigana naftayda qalqiil geli, xoolahaydana laay. 9 sacaad oo sacarmaan yahay iga qashay, muslimka deriska ahayna xoolihiisa laay. Sidii markasta wax ugu gudaay daalay, qarashkeydii wax dheefkeediina ku dhammeey. Leex haddii dhahna ka leexa waaye oo cabtay ahoo qolada xashiishka cabti noqday. Adiga ku dhaafi maa, dhar dhaafi maa, hayahee xoola dhaafi maa, xoolahaydi waaba laayba, tolkii kala dhaafi maa, abbaal dhaafi maa, muslimkii oo dhan aa ila hura lugta marsii iyo macal xoolahaydi. 20 jir waa nin garabka kugu qaada, waa nacanjeexa nimankaan yaqaanay. Waxaa igu kallafay naftayda iyo xoolahayda, naftayda iyo xoolahayda iyo dadkii oo tolka ahaay oo beeraaleyda masaakiinta oo baabi'i. Hadda saaca markii dambe waxaaba keenay in aniga oo diritaan oo warxumo iyo aflagaada iyo waa kutuma iyo waa ku dila gacnaha iyo lugaha ka xidhan. Maya, dhagax kuma xirna, ma kuma xirna dhagax, maya, usoo noolaa ku rid.
Wararka ka imaanaya degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud waxay sheegayaan in Al-Shabaab ay iska ambabixeen gudaha degmadaasi kadib markii halkaas culays xoogan ay soo saareen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaas oo lasoo werinayo inay gaareen deegaano kaabaya ku haya degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Dadka magaalada Ceelbuur oo diiday in magacooda iyo codkooda qalabka warbaahinta loo isticmaalo ayaa sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay iska ambabixeen gudaha degmada Ceelbuur inta badan deegaano hoos yimaada. Waxaana dadka deegaankaasi ay sheegeen in Al-Shabaab ay faarujiyeen saldhiggii iyo xaruntii degmada, maadaama halkaasi ay ku lahayeen farisiin xoogan. Waxaana xaalad cabsiya soo wajahay dadkii ku noolaa gudaha iyo reer miyigii ku noolaa deegaanada miyiga hoos yimaada magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanada ku dhowdhow magaaladaasi. Dadka ayaa cabsi badan ka qaba in waxyeel ay ka soo gaarto dagaal dhex mara ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee doonaya inay qabsadaan deegaano ay gobolka Galgaduud ay ka arrimayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qaar kama dadka ku noolaa Ceelbuur waxay qaarkood cabsi xoogan ay ka qabaan in Al-Shabaabka ay dhibaato u geystaan, ayagoo ku eedeynaya basaasnimo ay la shaqeeyaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee la sheegay inay qarka u saaran yihiin magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, sida ka dhacday deegaano badan oo ka mid ah Mudug iyo Galgaduud. Inta badan dadkii ku noolaa nawaaxiga degmada Ceelbuur ayaa u hayaamay deegaano kaloo ka tirsan gobolka. Mid ka mid dadka xoolodhaqatada ah ee ku nool nawaaxiga Ceelbuur oo magaciisa aan sababo ammaan u qaranay waxa uu sheegay in xaalada xun ay soo wajahay dadkii ku noolaa nawaaxiga iyo gudaha magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Waxa uu sheegay in ilaa hadda aysan arkin xubnihii Al-Shabaab ka tirsanaa ee lagu arki jiray gudaha degmada, islamarkaasna aysan jirin cid ku sugan goobihii ay magaalada uga sugnaayeen marka laga soo tago shacab. Uu sheegay in baraka xoogan ay ka bilaabeen gudaha degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Dhanka kale, deegaana ka tirsan gobolka Mudug waxaa dhaqdhaqaaqyo ciidan maanta ka wadaa ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya. Waxaana la sheegay inay ku wajahayeen deegaana Al-Shabaab ay kaga sugayeen gobolka Mudug ee Soomaaliya.
Sanadyadii ugu dambeeyey ayay ahayd markii duqan xoogan ay ka dhacday dhulka miyiga ah ee ku teersan degmada Xarar Dheer ee gobolka Mudug, waxaana dowladda Maraykanka ay sheegtay in duqeyntaasi ay ku dishay ku dhowaad 100 dagaalamo oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayna la beegsatay madax sare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Kabixitaanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa loo sababaynayaa inay u dulqaadan waayeen ciidamada dowladda federaalka iyo Galmudug ay soo duldhoobeen iyo duqeymaha laga cabsi qabo in diyaaradaha dowladda Maraykanka ay ka fuliyaan goobaha la doonaya inay galaan ciidamada xoogga dalka. Muddo ku dhow 10 sano ayay maamulayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab degmada Ceelbuur ee bariga gobolka Galgaduud iyo dhammaan deegaanada hoos yimaada. 3dii bishii Abriil sanadka 2017 ayay ciidamada Itoobiya ee qaybta ka howlgalka Midowga Afrika AMISOM iyo ciidamada militariga Soomaaliya iska ambabaxeen gudaha degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo muddo ku dhow 4 sano ay gacanta ku hayeen ammaanka magaaladaasi, kadib markii ay go'doon xoogan ay saareen xubnihii dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wixii intaas ka dambeeyey degmada Ceelbuur waxaa si buuxda uga arriminayay ururka Al-Shabaab ee Galmudug ka dagaalama. Xasan Axmed Axmed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Khilaaf 10 sano jirsade ayaa weli ka taagan in dib loo furo masaajidyo ku yaala magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Haddaba maxay tahay caqabadaha hortaagan in dib loo furo masaajidaas? Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey waryaheena Liibaan Nuur Lugcad oo ku sugan Gurceel.
Magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud waxaa ka taagan khilaaf culus oo u dhexeeya culummada ku wada nool magaaladan. Inkastoo khilaafkoodu uu yahay mid soo jireen ah, hadda waxay isku haystaan in dib loo furo qaar ka mida goobaha cibaadada ee ku yaalla Gurceel. Waxaa xihan in ka badan 5 masaajid oo ku kala yaalla xaafadaha magaalada Gurceel, kuwaasi oo qaarkood 10kii sano ee lasoo dhaafay aan lagu dukan. Dabayaaqadii sanadkii 2008 markii Al-Shabaab looga taagroonaaday Gurceel, Ahlu Sunna oo adeegsanaysa awood waxay albaabada isugu dhufatay in ka badan 5 masaajid oo sidaan xogta ku helnay ay gacanta ku hayeen culummo aan ku mowqif ahayn, balse aan gacansaar muuqda la lahayn shabaabkii xilligaasi magaaladan laga saaray. Si aan bulshada ugu soo bandhigno xaqiiqada dulucda khilaafkan, anigoo ka socda KNN waxaan gaaray Gurceel, waxaana waraystay hoggaanka labada garab ee culummada ishaysata. Sheekh Cabdulaahi Gacmo Dheere wuxuu ka mid yahay culummada masaajiddu ay ka xihan yihiin ee ku sugan Gurceel. Wuxuu idaacadda Kulmiye uga warramay sababta ay ugu soo laabteen deegaanka, wuxuuna ilhaano ku tilmaamay inuu sii xirnaado beyt Allah lagu caabudo.
Masaajiddu sababta loo xiray sabab uun gafiga gardarra iskaga dhisan ayay ahayd, iyo in uun niman ururhu ay fursad u heleen inay gacan ku haynta magaalada ay iyaga u suurta gasho. Guryihii Ilaahay oo ihaanaysnaa oo xaqiraa wakhtiga dheer, fursad weyn oo ihaanada looga kor qaado oo lagu furana aysan muuqan, hadeerna uun wax yar noo iftiimeen ayaan waxaan usoo laabanay inaan guryaha Ilaahay u helino, guryaha Ilaahayna la furo, ihaanadana laga kor qaado guryaha Ilaahay. Magaalada waa aan deganaa jirnay, waana ku dhalanay, waana asalkeennii. Qofwana maray uun ka guurtay ama ay ka danaysatay. Hadda geedii rasmina kama anaan guurina, waa ka danaysanay. Dagaalla ka dhacay iyo xoogaa uun hertan ka dhacay ayaan dadkii ka qaxaan ka mid ahayn. Haddeerna waa joognaa. Markii Al-Shabaab laga saaray kama anaan bixin, wax badanaan kadib joognay oo waqti dheeraan joognay. Xoogaa in isriixriix dadka qaar dhex maray uusan sii fogaanin iyo dana aan lahayn markaas laftirkanagu oo meelahaas Xamar iyo nooga xiraa ayaan u baxnay mooye, hadda cid laleeyahay magaalada waa laga qaxiyo ma anaan ahayn.
Sheekh Ismaaciil Macalin waxa uu ka mid yahay culummada Ahlu Sunna ee ku sugan Gurceel. Waxa uu KNN u sheegay inaysanba jirin goobo cibaado oo la xiray, culummo aan iyaga ahaynna aysanba Soomaaliya ka jirin.
Magaaladan hadda Gurceel hadda waa joognaa, waa runtaa, adiguna waad joogtaa, aniguna waa joogaa, laakiin masaajid xiran oo baytullaahi ah oo cibaado loogu talagalay oo xiran oon anigu hadda ka warhaya maba jirtaba. Adaan kaa maqlaa masaajidaa xiran. Waddankana hadda laba culummo kama talido. Soomaaliya sida aad ka warhaydo caalamul islaamba waxaa culummo ka ah culummada Ahlusunna Waljamaaca loo yaqaano.
Baraalo Daahir Warsame Cali iyo Xayir Maxamuud waxay ka mid yihiin odayaasha iyo waxgaradka reer Gurceel. Waxay aragtidooda ka dhiibanayaan sida ay u arkaan sii xirnaanshaha masaajidan.
Odaga dhaqanka markaan ah, masaajidada xiran ee magaalada Guriceel sax maaha inay xiraadaan oo guri cibaado Ilaahay waaye inaan la furo oo islaamka ku dukado oo lagu cibaadaystaan qabaa anugu.
Waxaan u arkaa waa beyd Ilaahay, Ilaahay baa iskale beydka, cid kaloo lehuna ma jirto. Wixii islaamuhuna inay ku cibaadaystaan oo ku tukadaan, oo cid kasta ee hortaagno ay ka hor wareegto beydka Allaale, cid kaloo lehuna ma jirto. Ciddii hortaagnaataana dunuub bay Ilaahay xaggii kaga gelaysaa.
Masaajidan xidhan iyo xarumahan xidhan oo la sheegaayo ayaan hore ayaa Shabaab nagu soo weerareen, waan iska bixinay, alxamdulilaah. Maanta waa iska nabadoonnahay. Yaanugula furin, yaanugula furin. Haddii nabad lasii rabo, deegaanka nabad laga sii rabo, yaanugula furin.
Waxaan baaq u jeedinayaa dadka islaamka oo ku dhaqan Gurceel, masaajidaha Ilaahay oo laga soo horjeedaan rabaa inaan laga soo horjeesan oo la furo, qofkii ku cibaadaysaana ay ku cibaadaysato. Waxaa weeye dadka ku nool Gurceel waxaa fiican dadku inay ku wada noolaadaan, qof kasta oo islaama oo ku noolaahay ku noolaato.
Inta la hubo tirada xidhan ee masaajidda, Sheekh Cabdulaahi Gacmo Dheere waxa uu ku sheegay 7, waxaana jira qaar alxan albaabada laga saaray.
7 waa hubaa, inay ka badan yihiinna waa suurtagal. Masaajidda qaar ka mid waa furan yihiin oo horeyba u furaayeen oo maamulkii hore oo meesha ka arriminayay laftirkiisaaba qaar ka mida furay, qaarna waa ay xiran yihiin. Kuwa leh furay markii ayaantan dambe waa ay jireen, laakiin haddana dib ay u xirmeen nasiib darro. Koleytaba waxaa lagu xiray awood maamulaa lagu xiray. Alxan iyo qunful waa isla meeshii. Masaajidda waxaa xiray oo sababay in la qunfulo ama ay dayacmaan ama alxame lagu dhejiyaahi waa nimankii diiday in Ilaahay lagu caabudo, in salaada lagu tukado, in laga addimo nimankii diiday wey.
Sheekh Ismaaciil Macalin waxauu ku doodayaa inay dadku iskood uga carareen masaajidan, balse iyagu aysan xirin.
Haddii Soomaaliya ay soo galeen kooxo diinta kusoo gabanaya, meelihii ay afkaartooda ku faafinayeen ama madaaris ha ahaadeen oo masaajid ha ahaadeen oo macaahid ha ahaadeene, ay yuxsinuuna alqiiladii meeshii ile qiilka lagu wanaajilaayo dadka lagu qaldi lahay baa la rabaaye. Meelihii dadka lagu qaldayay hadday Soomaaliya ay ka hirgeliyeen, qaarkoodna meelo dadku intay fahmeen ay ka carareen, lama lahan markaas dad gooniyaha xiray iyo maxaa loo xiray iyo meeshaan wax la xiray ma jiraan. Masaajidii waddanka way ku taallaa, waa lagu cibaadaystaa, laakiin waxaa jira meelo muxuu ahaayey dadku ay og yihiin wixii lagu hay jiray, kabacdina ay isaga haajireen oo ka carareen, shacabkaa ka cararay marka meelahaad soo aragtay.
Guddoomiyaha maamulka degmada Gurceel Anas Cabdi Macalin waa shakhsiga mas-uuliyadda ugu culus ay ka saaran tahay arrintan. Waxaan hor dhignay su-aasha ah waxa sababay inay sii xirnaadaan masaajidan. Inkastoo ka hadalka arrintan uu aad uga gaabsanayay, haddana si kooban ayuu noogu warramay.
Arrintaasi waa arrin runtii dee sida aad sheegtayba dhowaantan deegaanka xoogaa hadalkeedana aad moodo in saxaafaddu ay buunbuuninayso inta badan. Runtii masaajidu, masjid marka laleeyahay horta waa beyt Ilaahay, laakiin dee Soomaaliya markaan joogno ama adduunyadaba hadda waxaa jiro in xoogaa aragtida lagu kala bedelaya. Marka arrintaasi waa hadda dhib kama jiro. Wasaaradda diinta iyo culummada deegaankuba waxay hadda ku jiraan sidii xal looga gaari lahay arrintaasna loo dhamay lahay.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Galmudug waxay horay u amartay in dib loo furo masaajidan, balse markii lagu dhaqaaqay waxaa mar kale si awood ah ku xiray, wacadna ku maray inta ay joogaan deegaankan inaan la furi karin saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaas oo horay uga tirsanaa ururkii masaajidan xiray ee Ahlu Sunna. Hase yeeshee Sheekh Cabdulaahi Gacmo Dheere waxauu ku baaqayaa inaan la fududaysan ciqaabta ka dhalan karta xirnaanshaha beydka Alle.
Baaqaan diraynaa wuxuu yahay la iska ilaaliyo ciqaabta ka dhalanaysa guryaha Ilaahay oo la daraynayo oo la dulminayo, la dhibaataynayo, iyo inaan la fududaysan arrinta meesha taalla. Wuxuu waa guri, laakiin Ilaahay yaa iskale subxaanahu wa tacaala. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay guryaha iyo dhulka Ilaahay meesha uu Ilaahay u jecel yahay inay masaajidda tahay. Meesha Ilaahay u jeclaa ayaa la rafaadiyey oo la dhibaateeyo, qashinqub laga dhigay. Baaqu marka waa in intaan ciqaab degdegu aysan dadka Ilaahay uusan ku camimin, in goobaha cibaadada Ilaahay dadka ku caabudi lahay loo fasaxo, loo ogolaado.
Sheekh Ismaaciil Macalin waxa uu sheegayaa in goobaha ay xidheen ay ahaayeen kuwo Shabaab, haddana uu ku baaqayo in laga xiro meelaha kale ee ay ka furan yihiin.
Goobo laysku hayo oo laysku khilaafsan yahay meeshaan kama jiraan. Xarumihii Shabaab baa xirmay. Dadka shisheeyuhu Soomaaliya uu ku soo tuuray meelaha ay Soomaaliya ka abaabuleen, waxaan baaq ku jeedinaynaa min daraf ilaa duul, meel walbo ay wax ka fureen in albaabada loo laabo ilaa laga helo dawlad islaamiya oo ogaata fitanta Soomaaliya ilaha ay ka soo didimayso, dawlad fahanta ilaa laga helo. Manhajka wahaabiga ee khawaarijtana Soomaaliya laga hakiyaan leenahay.
Gurceel waa halkii ugu horreysay oo ka soo askumay dagaalka 12 sano jirsaday ee lagula jiro Al-Shabaab. Sanadkii 2008-dii waxay noqotay magaaladii ugu horreysay ee dadka deegaanku ay Al-Shabaab uga saaraan si awood ah. Wixii intaasi ka dambeeyena waxaa ka aasaasmay ururkii Ahlu Sunna ee inta badan bartamaha Soomaaliya ka xoreeyey Al-Shabaab. Hadda waxaa maamulo dowlad goboleedka curdunka ah ee Galmudug. Waxaase xididaystay khilaafka culummada oo soo laba kacleeyay markii uu burburay ururkii Ahlu Sunna oo 10kii sano ee lasoo dhaafay awood buuxda ku lahaa magaalooyin ay ka mid yihiin Gurceel iyo Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Liibaan Nuur Xasan, KNN, Gurceel.
Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay sheegtay in soo celinta ammaanka Soomaaliya ay ku bixisay 5.3 bilyan 20kii sano ee lasoo dhaafay. Kusimaha safiirka Mareykanka ee UN-ka ayaa tilmaamay in lacagtan faraha badan iyo natiijooyinka kasoo baxa Soomaaliya aysan isku dhigmin. Mareykanka weli wuxuu adeegsanayay duqeymo isagoo oo rajeynayay in uu ku dhufto shakhsiyaadka muhiimka ah ee Shabaab. Ha yeeshee, waxaa shaki la-aan ah in tallaabooyinka militari aanu ahayn xalka keliya ee looga guuleysan karo Al-Shabaab, ayay tiri Charlotte. Mareykanka waxa uu walaac xoogan ka muujiyey lacagaha canshuuraha la siiyo Al-Shabaab, isagoo tusaale usoo qaatay weerarkii ugu dambeeyey Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelka Elite, sheegayna in dhaqaalaha weerarkaas lagu abaabulay uu yahay canshuur Al-Shabaab ay ka qaadeen xarumaha ganacsiga. Taliska Mareykanka ee Afrika ayaa sii wada tababarada ciidamada Soomaaliya iyo howlgallada duqeymo cirka ah. Sanadkan 2020 taliska Mareykanka ee Afrika waxa uu qaaday 46 weerar oo cirka ah si loo yareeyo, ayaa layidhi, khatarta Al-Shabaab.
Markana gobolka Hiiraan, wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, siduu warkan ku faahfaahinayo waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ayaa maanta waxay gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka qaybihiisa kala duwan. Ujeedka ay u tageen magaalada Beledweyne mas-uuliyiintaasi ayaa waxay tahay inay qiimeyn ku samaynayaan garoonka diyaaradaha magaaladaasi iyo wax ka qabashada cabashooyin badan oo ka timid bulshada qaybaheeda kala duwan. Maarayaha duulista hawada Soomaaliya Axmed Macalin Xasan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey safarka ay ku tageen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, isagoona sheegay inay wax badan ka qabanayaan garoonka diyaaradaha magaaladaasi.
Maanta safarkeenna waa bilaawgii aan adduunka ugu furaynay magaalada Beledweyne iyo gobolka Hiiraan iyo Hirshabeelle. Wakhti badan ayay dhibaato soo taagneyd. Marka dhibaatadii anagoo ka jawaabayna dhowr jeeraan waxaan ku imaanay wafdi uu hogaaminayo wasiir, kuwaasoo dhan waxaan assessment aan ku samaynaynay baahida ka taagan meesha. Marka Ilaahay mahadiis, maanta Wasiir Xirsi ayaa nasiibkiisa Ilaahay ka dhigay in uu waxqabadkii lasoo kulmo bilowgiisii iyo guddoomiyaha. Waxqabadkani kuma imaan si sahlan, wuxuu ku yimid dadaal ka yimid heer gobol iyo heer maamul goboleed iyo federaalka oo dadaalay wasaarad ahaan iyo hay-adda duulista oo ka jawaabtay markaas baahidii. Marka insha Allahu tacaala wiilasha lasoo tababaray noocoodoo kale weli Soomaaliya kama dhicin. Waxay u tababaran yihiin afar section hagista diyuuradaha, afar qaybood ay u kala baxdaa. Qayb kastaa waxay u baahneed 10, ugu yaraan 10 qof oo shaqaala ay u baahneed. Marka baahida jirta awgeed iyo degdegta loogu baahan yahay iyo dalabka ka imaanayay maamulka gobolka ayaa wuxuu kalifay in aan afartii qaybood afar wiil oo afarta qayboodba wada yaqaan in aan soo tababarno, hay-adda duulistu ay ku tababarto magaalada Muqdisho ayagoo ajaanib shaqo ku lahayn, kadibna la keeno gobolka. Eerbooro kale oo waddanka ayaa la qaba dadaalkaas.
Garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa saameyn kala duwan ku yeeshay fatahaadda ka dhalatay webiga Shabeelle ee gobolkaasi uu ka geystay, waxaana dhowr mar lagu sameeyey garoonkaasi dayactir.
Cabsi ayaa soo wajahday darawallada gaadiidleyda ah ee isticmaala wadada isku xirta degmada Afgooye iyo Warmaxan kadib dilal ka dhacay halkaasi. Cabdifataax Cali Cumar ayaa warkan Shabeellada Hoose inooga soo diray.
Qofkan rayidka la dilay ayaa la sheegay in uu ka mid ahaa wadayaasha gaadiidleyda gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana lagu dilay duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qof goobjooga ah oo ku sugan goobta dilka uu ka dhacay oo KN u warramay ayaa sheegay in dilkaas uu geystay qof hubaysan, islamarkaana sitay dariiska ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaana uu sheegay goobjoogahan in markaas qofka dilka geystay uu ku amray in hore uu usii qaado, deedna uu ka madax adeegay marxuumka geeriyooday, sida uu KNN u sheegay goobjoogahan.
Nin kala dila nin rayid ayuu ahaa oo baabuurey ah oo ka mid ah daroolinta oo degmada Afgoy oo ka mid ahaa. Marka ninkan u yimid, markuu yimid aniga meesha goobjoog ayaan ahaa. Markuu u yimid wuxuu yidhi iqaad iqaad. Markii uu yidhi asigana wuxuu u sheegay in uusan qaadi karin oo keligiis wato gaariga, uusan xoog ku raaci karin ninkii. Markii uu saas yidhi, ninkan waa ka bartiray albaabka, dhinac kale ayuu maray. Dhinac kale markuu maray, ninkan baabuurka waa bartiray. Wuu usoo laabtay, wuxuu yidhi: "Waryaa, ma iqaad, ma iqaadid, ma iqaad." Markuu yidhi ninkan ammaanka inta u furtay ayuu xabadii madaxa ka laqsiyey. Wax dood u dhexeeyey male. Ninkan gaariga waa u watay, waddada ayuu socdaybo laamiga. Istaaji ayuu yidhi. Istaaji markuu yidhi, waa istaajiyey ninkan. Wax kale oo ka dhexeeya ma og. Marka ninka dilka geysta nin dareeska ciidanka wato ahaa, shaati oo ciidan oo wata, surwaalka laakiin macwiis oo wata, koley wuxuu ahaa ma og.
Dhacdadan ka dhacday inta u dhexaysa Warmaxan iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay qalqal ku beertay wadayaasha gaadiidleyda isaga galgoysha degmooyinka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Afgooye iyo Warmaxan. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Buundada isku xirta magaalooyinka Beledweyne iyo Matabaan oo ku dhow ayaa ku dhow inay go'do, waxaana cabasho kala duwan ay ka muujiyeen dadka halkaasi ku socdaala. Cismaan Aadan Careys ayaa warkan Beledweyne ka soo diray.
Buundadan ayaa waxay xidhiidhisaa gobollada koonfureed iyo gobollada waqooyi ee dalka, waxaana la dhisay horraantii toddobaatameyadii, waxaana saameyn ballaaran ku yeeshay burburka ka dhacay dalka. Tan iyo xilligaa wixii ka dambeeyeyna ma jirto wax dayactir ah ay heleen buundooyinka muhiimka ah ee dhanka waqooyi kaga toosan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Qaar ka mid dadka deegaanka Beergadiid oo khadka isgaarsiinta aan kula xidhiiray ayaa warbaahinta KNN u sheegay in gaadiidleyda iyo ganacsadaba ay ka codsanayaan sidii wax loogu qaban lahaa buundadani inta aysan go'in, taa oo keeni kartaa haddii ay go'do buundada inay gaadiidku isticmaalaan hab kala wareeg ah, maadaama buundada ay ku taallo meel waadi ah ay suurtagal ahayn in gaadiidka ay ka wareegtaan.
Oo isku xirto waddada gobollada dhaxa ee wadnihii Soomaaliya ah. Saan bay u taallaa ilaa nus qarniyay dhisan tahay. Biruhu waa daxalaysteen, tiirarkii way jabeen.
Sidii lagu dhisi lahay ayadoo ku nabadgeli lahayd dadka bulshadana mar lahayd iyo dadka maarata gobollada dhaxa iskaga goosho. Marka waxaan samaynaynaa, maadaama wax badan aan ganacsatada iyo gaadiidayda aan waxaan u sheegnay oo niri buunto way dhici rabtaa, hadday dhacdo meel la mara ma laha, way jibi rabtaa, wayna jajabta, wada duulaashaa baabuur wey ma dul mari karo. Hadda waxaan samaynaynaa in annaga aan sii bilowno, waxaa ilaahayna si aan ku bilowno baabuurtana maaragtay kuwa rimooradan rimoorada iska furaan, kuwa kalena aan wareejin u samayno.
Halkan waa aan hadda taaganahay waa buundada Beergadiid. Waxay ku taallaa bartamaha gobollada dhexe iyo kuwa koonfureed. Waa buundo halbowla u ah bulshada dhammaanteed. Buundadan haddii ay go'do waxa ay dhibaato gaarsiinaysaa ummad badan oo muslimiin ah oo ka faa'iidaysan jirtay waddadan. Waxaan ummadda islaamka u sheegaynaa ay khusayso fariintan ee taabanayso dhibka deegaanka in ay ka qayb qaataan dhisitaanka buundadan, waayo haddii ay go'do ma lahan meel wadda ah oo lagu wareegto.
Ma jirto ilaa ay xilligani cid u istaagtay wax ka qabashada buundooyinka burburay ee dhanka waqooyi ka xiga magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, xilli gaadiidka iyo ganacsaduba ay bixiyaan lacaga cashuuraa. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye.
17 sano kadib colaadii gobolka Daafuur ayaa lagu soo waramayaa in lasoo gabagabeeyey. Mucaaradka ugu weyn ee waddanka Suudaan iyo xukuumadda dalkaasi ayaa waxay gaareen heshiis kadib 17 sano kooxdaasi dagaal ay ka wadeen dalka Suudaan, gaar ahaan gobolka Daafuur. Kooxdan jabhadda ah oo magaceedu uu yahay SRF ayaa markii ay talada dalkaasi laga tuuray hogaamiyihii milatariga ahaa Cumar Xasan Al Bashiir, waxa ay wadahadal la fureen sanadkii 2019-kii xukuumadda milatariga iyo rayidka iskugu jirta ee hadda ka arriminaysa dalka Suudaan. Munaasabadda heshiiskaasi ayaa lagu saxiixay waxaana ay ka dhacday caasimadda koonfurta Suudaan ee Jubba.
Guud ahaan warka duhur aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa inaga intaa.